War kalamaanay, waxaa la yidhi: manaxow jacaylow, nuux nuuxsi daranow, nasab iyo gob maahide, maxaad iigu naban tahay anna kuugu nugulahay?
War careeso, waxaa kaloo la yidhi: nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
Waar Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: ragaanimoy ninkaagii nacasnimo maxaa baday.
Warwaaqle, waxaa kaloo la yidhi: halka uu ka nuuxsado hadduu nabaar ka soo baxo, dadku waa u nuglaada.
Waranii lafteeda waxaa maqli jiray: nayaayirka iska daayo, nabadgelyo.
Aryaadhaha heeska wayga dhex gasheena, waxaa kaloon dhihi rabay: nabeenoo matalin maskax nooga roon nacabka ha jabo.
War Cabdullah, hadda kacaankii baa soo celinaysaa niine, maa ku dartaa nin iyadana? Noolow, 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 Siyaad noolow.
Now, waar ma iminkaa maraysaan? Madaale noolow madaale.
War kalamaanay, Soomaalida federaal iyo dimuqraadiyad midna waa lagu dhaqi waaye, dowlad dhexo ad adag in la helo lagama maarmaan weeye.
Obow, ma haddaad dhisaysaa nin?
Waar walla weynay, dowladinagama dhexaysee, xuska 18-ka May haddaannu nigu macsuunno ma ka soo qayb galaysaan?
War warkaa naga dhex gelinina xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Hayehe, ee kacaanka Soomaaliyeed xaad uga reebe?
War Cabdulla, warkaa iga dhex gelinina, guddoomiye waxaa ka noqday xisbiga Madaxweyne Xasan Sheikh.
Kii hanti wadaagaba Maxamed Siyaad Barraa ka ahaa jira guddoomiye.
War warkaa iga qasina, Madaxweyne Xasan Sheikh baa guddoomiye ka ah, afar ku-xigeenna waa leeyahan ku yidhi.
Obow, shantii golaha sare miyaa ka wadaa nin?
Waar shantii golaha sare gabadhi kama mid ahayna, maxaa loogu daray?
Arbow waaqlo, hadde Saalax waa ka mid.
Aryaadhaha, shantii horeba Ismaaciil Cali Abuukaraa ka mid ahay.
Muxuu nabaarka caashaqu ii geystay naafada.
Warwaaqle, waxaa kaloo la yidhi: inkastoo aad nuugtana kuma naxdid darigii nabsi u dulyaale.
Aryaadhaha, anigu dad xanuunsan cabaadka hore kuma jiree, nacasiyo nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa.
Obow Cabdulla, weli ma loo joojin maayadii baad taagan tahay.
War kalamaanay, xafladdii xisbiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka hadlay wuxuu yidhi: anigu laba xisbi baan ka soo mid noqday. Kii koowaad wuxuu ahay buu yidhi Araare, waana ku faa'iidnay buu yidhi oo guuluhu horseeday.
Obow, moqoladii Baydhabada ka soo saardhay buu ka mid ahaa.
War warka iga dhex gelina, xisbigii labaadoon ka mid noqdaana waa midkan buu yidhi.
Yaa maqal nabadya nololna intuu uga soo tegay.
Waar Angoolow, ciidanka Somaliland baa la yidhahdaa RRU.
Arbow, jabadii hore haddii lagu awrkacsanahayo, hadda SSDF baa ugu horraysay.
Now, waar Bashiirow, xaggaad ka waalan tahay ee sanan baa ka dambaysay.
War waa iska hadlaysaane, dowladdii Maxamed Siyaad UEC baa riday.
Aryaadhaha, SBM intaad uga tegaysiin?
Warwarka iga dhex gelinina, Lafta Gareen markuu leeyahay Araare ayaan ka mid ahaa, SDM sooma gaarin miya?
Arbow, hadda ururka Cadaaladda iyo Wadajirka xisbi qaran inuu noqdo miyaad doonaysaa nin?
Waar walla weynay, teennadii meedinku noqonayn.
Arbow, horta aan idin weydiiye, xisbigu ma keligii buu tartamahayaa?
Armaqal, xisbigii hanti wadaagga maadigaa la tartami jira?
Warkalamaana war mahaysana, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna musharaxa xisbiga, ahna madaxweynaha jamhuuriyadda, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee UPD, xala markii loo codeeyey wuxuu yidhi: Soomaaliya waa cusub baa u baryey.
Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ma ka tanasuliyey?
War Cabdullow, siyaasaddu dad badan uma baahna, abaabulay u baahan tahay uu ku yidhi madaxweynuhu.
Obow, weli qabyo ninkeeda dhammaystiran miyuu taagan yahay?
War kalamaanay, xanta madaxda kama xishootiine, madaxweynuhu wuxuu yidhi: Soomaaliya waddadii hore markay cagta saartay, maanta wixii ka dambeeyena qabyaaladii kala qoqob way ka gudbaysaa.
Obow, 4.5 kii ma ka guudheen?
War Soomaalidu qabyaalad kama tagtee, ururkan hadda la dhisay ama xilalkiisa 4.5 lagu qaybsaday.
Aryaadhaha, shantii golaha sare ee kacaankuba 4.5 ay ahaayeen, kamana badnayn.
Adiga Cabdullow, maanta hore markii xisbigaan la soo hadal qaadaba maxaa kacaankii noola doonanaysaa?
Waddadii caddayd cagta saarayo ku caraabiyo miyaadan maqal?
War kalamaanay, laftirkiinnaan waxba fahansanayne, SYL oo qabyaaladda ka soo hor jeeday oo la dagaalami jirtay, 60kii dowladdii la dhisay 4.5 bay ahayd.
Arbow, sanad guradii SYL hal maalin bay naga xigtee, xisbigu hadda magogoldhig buu u ahaa?
War Bashiiro, adiga laftirkaagaan war hayne, doorashadii madaxweynaha hal maalin baa naga xigta.
Oo hadda teendhadii maa iska hagaajisaanin oo dib u dhistaanin?
Now, walle walle weyn ma qabyo qoraal ka bixin.
Aryaa waaqlowtiisaba daryeelaa dadka kale wax taartaa la yidhi. Hadda Hargeysa waxaa laga joojiyey shirarkii qabyaaladda ee hoteelada lagu qaban jiray.
Obow, odaygu durba ma shakiyey?
Now, waar annagu waxaannu ka hortegaynay qabyaaladda lagu duminaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Obow, hadda hadday barakaysan tahay ma qabyaaladdaa dumin kardha?
War hadda calankii Somaliland tawxiidka ma laga reebay?
Waar calamada looga qaybgelaya xafladaha ee May tawxiidka laguma qori kara baa la yidhi.
Obow, haddaydan dhawri karin marka hore maxaa ugu qodheen haddee?
Now, waar Bashiirow, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow waaqla, war maysida Puntland diyaaradaha dagaalkay kaysatee ku dayo Puntland, ku Siday dowladdeedu tahay.
Now waar matii Hargeysa duqaysa baa soo celiseen?
Warbow, hadda Daacish baan kusii jeednaa loo duqaynahayaa.
War kalemaanay war ma haysiine, 16 xubnood ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Rooble iyo Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo rag kaloo badan, waxay soo saareen waraaq dheer.
War intaasoo dhan mahal warqadaha isugu tageen?
Obow, ma xisbi bay samaynayaan nin?
Warwarka iga dhex gelinina, war saxaafadeedkay soo saareen waxay ku sheegeen inay madashii wadatashiga qaranku burburtay, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday hoggaamintii guud. Waxayna dhaheen waa in si deg dega wadatashi la isugu yimaado, waana inay ka qayb galaan bay dhaheen siyaasiyiinta dalku iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Obow, hadday urur samaystaan nin maxaa ka ba'ahaya?
War Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga qaatay ama Himilo Qaran ku midoobaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how kiwaa waa beeraaley kooley, ninba kaalkiisa waa koora. Kiwaa waa beeraaley kooley, ninba kaalkiisa waa koora.
Waar Cabdullah, kawaawahaasi annagana mana sugaya?
Wararta kalemaana waxaan idin weydiiyey, mucaaradku badbaado qaran ma samayn karaan nin? Deni ba hadday doonayaan hub siinahaye.
War Bashiiro, waxaa la yidhi buun ninkii xadaa meeshuu ku yeedhin lahaa baa la rabaa.
Now oo Bashiirow, Dani in loo shaqeeyo miyaad doonaysaa?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump weli beesadiyow ka aruursaha waddamadii Khaliijka ee Carabta. Calanahee khudba fiicanoy ku farxaanoo u jeedshay, halkii sacab ahayoo ka yeerana waa la yaabay, sababtoo ah wuxuu yidhi Suuriya cunaqabataynta waa ka qaaday, Maxamed Salmaanaana igala warramayow yidhi, aniguna waa ku raacayow yidhi. Kadib xataa Maxamed Salmaanki waa fadhi waayoo sacabow la roogsaday. Hadda Donald Trump beriga mukalow heesoo wuxuu yidhi waa loo caana badano weeska maalayaa Carab.
Waar Maxamed Salmaanka Sacuudiga haddii Trump wax ka yeelayo, muxuu Somaliland ixtiraaf u oran waayey?
Oboy, horta Maxamed Salmaan ma yaqaanaa Somaliland?
Now oo Imaaraadkuwa Puntland way yaqaaniine.
War Donald Trump markii hore uu heestayna waa kii yidhi: lacag lagama maarme, waxaan maalayaa Carab.
War kalmaani, sarkaalka iyo Jandal Standard Boosaaso lagu xidhay waa la sii daayey.
Waar Bashiirow, markii hore maxaa lagu xidhay?
War isagaa dalbaday, warka iga dhex geline. Dabeedna markii la sii daayey waa la waraystay. Waxaa la yidhi maxaa lagugu xidhay? Kadibna wuxuu yidhi dagaalkii Daacisha Buraha Calmiskeed baan ku soo daalayo, haddee hurdaan u baahnaa, dowladdu ay seexisay.
War Bashiiro, war ma haysida, madaxweyne Deni wuxuu yidhi lama aqbali karo xisbiga uu Xasan Sheekh dhisahayo.
Waar Deni xusbiga kaahe Maxamuud Xaashi buu ka mid yahay.
Bow, hadda kaah badana amaad wax isku khaldaysaa.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiina, boolisku waxay dhaheen sargaalkii beriga la dilay dadkii dilay gacantaan ku soo dhignay, burcad kaloo beledka qas ka wadana waa soo qabannay.
Haye, niclahan filter lahayn ma lagu soo sawirehe?
Obow, Macallin Mahdiso weli ma joogo.
War waxaa la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waa inuu cidduu raba dilaasaa la dili waaye.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiina, shuuta maxkamadii waa ku soo naqday.
Oo Aadan Yabaalna yuu uga yimi?
Warbow, shuuta kuwa Aadan Yabaal uga soo tegey goormuu maxkamad soo saarahaya haddee?
War nimanka Aadan Yabaal hadda jooga hala maxkamadeeye ma xumee, horta ma loo socdaabaa ka horraysa.
Aryaa Fiqiya wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibayaa la yidhiye, ma isagoon Aadan Yabaal teginoo mihiisi iska fadhiha?
Now waar Fiqi muxuu noogu bootaynaya haddaanu Aadan Yabaal tegi karayn?
Warbow, anigu Fiqi waxaan dhihi lahaa isaga maanta wasiirka gaashaandhigga ahe, inta cadowga dhahani dhigeenna jaqayo dalka dhinac ka joogaan inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.